لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, siiradii nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo fadaaishiisii iyo xuquuqdiisii. Waxaan darsigii hore kusoo qaadanay qeyb ka mid a xuquuqda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu ku leeyahay. Waxaan soo gaarnay qodobka lixaad: ana Allaha caza wajalla awjaba maxabata annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu waajibiyey maxabada nabiga sala Allahu caleyh wasalam in la jeclaado. Wa jacala maxabatahu calaamatan calaa sixati aliimaan. Nabiga in la jeclaadana Allah wuxuu ka dhigay calaamad tusinaysa qofka iimaankiisu inuu ansaxay oo saxiix uu yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina, nabigu mu'miniinta waa uga dhow yahay, min anfusihim, nafsadooda. Nafsadda adiga kuugu jirta waxaa kaaga sokeeya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynayo oo iimaan dhaba laga heli maayo, xataa akuuna, ilaa aniga aan noqdo, axabba ilayhi, mid looga jecel yahay, miduu ka jecel yahay, min waladihi, caruurtiisa, wa waalidihi, iyo waalidkiis, wannaasi ajmaciina, iyo dadka dhammaantood. Marka ilaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu noqdo qofka aada ugu jeceshahay adduunka, iimaankaaguma dhammaystirmin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam inaad dadka u jeceshaana waxaa tusinaya isaga hadalkiisa iyo dadka kale hadalkoodu markuu iska hor yimaad cidda aad raacayso. Taas ayaa lagu ogaanaya qofka aad jeceshahay. Wa qaala Cumaru radia Allahu canhu: yaa rasuula Allah, Cumar wuxuu nabiga ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii, adiga waan kaa jeclahay shay walba ilaa nafsadeeda maahan. Faqaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam: laa waaladii nafsii biyadihi, nabigu wuxuu yidhi: maya, Allan ku dhaartaye, xataa akuuna axabba ilayka min nafsika, ma dhammaystirid ilaa anigu aan noqdo nafsadaada midaad ka jeceshahay. Faqaala lahu Cumaru: fainahu alaana wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii, adiga hadda ilaahan ku dhaartaye nafsadeyda waan kaa jeclahay, nafsadeyda waan kaa jeclahay. Faqaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, hadda ayaa aad dhammaystirtay Cumarow, hadda ayaad kamaalul iimaan heshay Cumarow. Marka qodobkaasi wuxuu ku saabsan yahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam in la jeclaado. Nabiga in la jeclaado waa arrin laasim ah, waa arrin waajib ah, waa arrin tusinaya qofka iimaankiisu inuu saxiix yahay. Qadarka nabiga sala Allahu caleyh wasalam aada jeceshahay ayuuna iimaankaagu la egyahay, yacni mu'minnimadaada iyo islaamnimadaadu ay la egta. Qodobka toddobaad wuxuu yahay ana Allaha farada calaa jamiici alkhalqi maxabatahu wa taacatahu walinqiyaada lahu. Allah dadka oo dhan wuxuu ku farad yeelay nabiga sala Allahu caleyh wasalam inay ateecaan oo ay u hoggaansamaan. Mar haddii nabiga sal Allahu alay wasalam inaad jeclaato lagugu waajibiyey, waxaa kaloo waajib ah nabiga inaad warkiisa yeesho oo aad u hoggaansanto amarkiisa. Wa xarama calayhim, Allah wuxuu ka xarimay macsiyatahu, nabiga in la caasiyo. Waxadarahum minha, waana uga digay nabiga caasintiisa. Wa qarana taacata rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam ilaa taacatihi, Allah nabiga in la ateeco wuxuu ku xariiriyey isaga ateecidiisa. Wa aclamahum, wuxuuna ogeysiiyey dadka, annahu man casa rasuula sala Allahu calayhi wasalama faqad casa Allah, qofka nabiga ku caasiyaahi inuu yahay qof Allah ku caasiya. Amarka nabiga qofka diidaahi waa amarkii Allah qof diiday. Faqaala, wuxuu yidhi Allah: qul atiicu Allaha waarasuul, waxaad ku tiraahdaa rasuul Allow dadka Ilaahay ateeco warkiisa qaata, rasuulkana ateeco warkiisa qaata. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, Ilaahay gaalada ma jecla. Hadday jeestaan oo sharciga aad ugu yeerayso ay diidaan, waa dad gaalo ah, muslimiin ma ah, Ilaahayna gaalada ma jecla. Marka si toosa qofka nabiga sal Allahu alay wasalam uga jeesta gebi ahaanba isagu muslim maba ah. Qofkii qeyb ka jeestana intaas baa islaamnimadiisii iimaankiisa naaqiska ah.
Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Allah iyo rasuulkiisa ateeca haddii aad mu'miniin tihiin, haddaad muslimiin tihiin. Marka iimaankaagu wuxuu la egyahay intaad ateecdo Allah subxaanahu wa tacaala iyo intaad ateecdo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateecaahi Allah ayuu ateecay. Qofka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama sharcigiisa qaata ee warkiisa raaca waa qof Allah ateecay. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: qul atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Waxaad ku tiraahdaa Allah iyo rasuulka ateeca, Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan, fa innamaa calayhi maa xumila. Nabiga waxaa dushiisa ah intii la saaray, waajibkii la saaray oo inuu sharciga gaarsiiyo. Wa calaykum maa xumiltum, adinka dushiinnana waxaa ah wixii laydin saaray oo xaqii mar haddii laydin soo gaarsiiyo inaad qaadatiin ah. Qof walba marka waajibkiisi baa lagula xisaabtamaya. Haddii rasuulku idin soo gaarsiiye xaqii, waajibkiisi waa gutay. Adinku haddii aad qaadan weysaan, adinkaa waajibkiini dayacay, Allah baana idinkula xisaabtamaya. Wain tutiicuuha, haddaad ateecdaanna, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam warkiisa haddaad qaadataan waad hanuunaysaan, dariiqii xaqa ayaad ku hagaagaysaan adduun iyo aakhiraba. Marka qofku inuu nabiga sal Allahu alay wasalam ateeco waxay ka dhigantaha Allah inuu ateecay, maxaa yeelay waxa uu wadaa waa wax alle xaggii uu ka keenay. Qofku inuu nabiga sal Allahu caleyh wasalam ateeco waxay ka dhigan tahay qof hanuunsan inuu yahay. Hanuunkaaguna wuxuu leegyahay inta aad nabiga sal Allahu caleyh wasalam sharcigiisa iyo amarkiisa aad dabaqdo. Arrin walba oo Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam lagu ateecayana waa hidaaya, hanuun weeyaan. Ma jirto arrin laleeyahay arrinkan haddaan nabiga ku raacno ama sharciga aan ku raacno ama sunnada nabiga aan uga dhaqanno, armay adduunka wax naga qaldamaan ama aakhirada wax naga qaldamaan, ma imaan karto. Marba nabiga sal Allahu caleyh wasalam haddii lagu raacayo waa lagu hanuunayaa, sidii saxda ahayd baa lagu toosayaa. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: wa atiicu Allaha waarasuula lacalakum turxamuun. Allah iyo rasuulka ateeca si laydinkugu naxariisto, si aad naxariis u heshaan. Naxariis adduunya iyo mid aakhiraba waxaad ku helaysaan inaad nabiga sal Allahu caleyh wasalam ateecdaan iyo Allah. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: waman yutic illaaha warasuulahu, qofka ateeca Allah iyo rasuulkiisa, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay dureersanayso, min taxtiha, hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, kuwa ku waaray iyagoo ah. Wadalika alfawzu alcadiim. Taas ayaana ah guusha weyn. Guusha weyn iyo qofku hadafka weyn ee la rabo inuu xaqiijiyo waa midka qofku inuu janno galo oo Ilaahay raxmadiisii, raalli ahaanshihiisii uu helo oo cadaabka uu ka badbaado. Taas baa la doonaya in loo shaqaysto. Waman yacsi illaaha warasuulahu, qofka ku caasiya Allah iyo rasuulkiisa, wayatacadda xuduudahu, ay xuduuddii Allah ka gudba, sharciga Allah uu dejiye dhaafa ee taraara, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, naaran, naar buu gelinayaa, khaalidan fiiha, mid ku waara isagoo ah. Walahu, wuxuuna leeyahay, cadaabun muhiinun, cadaab ihaaneeya oo ihaano iyo dullinimo uu kala kulmayo. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: falyaxdar, ha digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafa oo ka leexdo ka jeesta, can amrihi, Allah amarkiisa, ama can amrihi, nabiga sal Allahu caleyh wasalam amarkiisa, labadaba waa lagu fasir. Ha ka digtoonaadeen an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna inay asiibto adduunka intay joogaan, aw yusiibahum, ama inuu asiibo, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya aakhiro. Labada ha ka digtoonaadeen. Adduunyada fitna inay ku dhacdo oo Ilaahay diintii uu ka fidneeyo oo musiiba ay ku dhacdo oo cuquuba ay ku dhacdo, iyo aakhiro cadaab xanuujiya inuu asiibo. Labadaa ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafa amarka Allah ama amarka nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Wa akhbarana Allahu can ahli nnaari annahum yata'asafuun. Allah wuxuu ahlu naarka nooga sheegay inay ka shallaynayaan oo ay ka xumaanayaan calaa tarki taacatihim lilaahi walirasuulihi sala Allahu caleyh wasalam, ka tegidda ay ka tageen inay Allah ateecaan iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Allah: yowma tuqallabu wujuuhuhum, yowma maalin xus oo ka sheekay, tuqallabu la rogrogayo, wujuuhuhum wejiyadooda, fi naari, naarta dhexdeeda lagu rogrogayo. Yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladaasi: yaa laytanaa, shallaytadeenni, atacna Allaha, Allah maxaan u ateeci weynay, wa atacna rasuula, rasuulkana maxaan u ateeci weynay. Marka waxay ka shallaynayaan oo ay ka xun yihiin nabiga sal Allahu caleyh wasalam inaysan ateecin oo sharcigiisa aysan qaadan adduunka intay joogeen. Qaala Alaajuriyu raximahu llah: alaa tarawna, miyaadnaan arkayn, raximakum allahu, Allah idiin naxariiste, kayfa sharafa Allahu caza wajala nabiyana Muxamada sala Allahu calayhi wasalam Sida Ilaahay uu sharfay nabigeena Muxamed ah fii kulli xaalin, xaalad walba, adduunya aakhiraba. Yasiiduhu sharafan, sharaf buu ugu kordhinayaa, ilaa sharafin, sharaf, fi dunya waalaakhirati, adduunya aakhiraba. Aakhirana Ilaahay wuxuu ku bayaaniyey sharafta Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uu leeyahay, sababtoo ah waa kuwa gaaladii ka qoomamaynaya daacadii rasuulku ay ka tageen. Adduunyadana waa la garanaya nabiga sal Allahu caleyh wasalam inta Ilaahay uu sharaftiisa ka hadlay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey inuu yidhi: Jaa'at malaa'ikatun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa huwa naa'im. Malaa'ig baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda. Faqaala bacduhum inahu naa'imun, qaarkood baa waxay yidhahdeen isagu waa mid hurda. Wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatun waalqalba yaqdaan. Qaarna waxay yidhahdeen maye, ishu way hurdaysaa laakiin qalbigu wuu soo jeedaa. Waana sida nabigu sal Allahu alay wasalam hurdadiisu ay ahayd. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ina lisaaxibikum haada mathalan, qofkiin saaxiibkiinan, yani qofkiin hadda aad la joogtaan tusaale ayuu leeyahay, fadribuu lahu mathalan, tusaale u sameeya. Faqaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: mathaluhu ka mathali rajulin banaa daaran, tusaalihiisu wuxuu yahay sida nin daar dhisay oo kale. Wa jacala fiiha ma'dubatan, daarta dhexdeedana wuxuu yeelay xaflad ayuu yeelay, ma'duba yacni meel weliimo dadkii la isugu yeero. Wa bacatha daaciyan, wuxuu diray qof dadkii usoo waca, dadkii usoo waco xafladdaas iyo cunadaas ugu soo yeera. Faman ajaaba daaciya dakhala daara, qofka midkaas dadka u yeeraya ajiibe warkiisa yeelaa daarta ayuu soo gelayaa. Wa akala min alma'duba, cunadii ayuuna wax ka cunaya, raashinkii martisoorka ayuu wax ka cunaya. Waman lam yujib idaaciya, qofka midkaas wax u yeeraya aan soo ajiibinna, lam yadkhul idaara, daarta ma gelayo, walam yaakul min alma'duba, cunadiina wax ka cuni maayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: awiluuhaa lahu, u fasira riyadan ama tusaalahan u fasira, yafqahhaa, wuu fahmaya, si uu u fahmo bal u fasira. Faqaaluu waxay yidhahdeen, isla iyagii baa fasirayo: fadaaru ljannatu, daartu jannada weeyaan. Wadaaci Muxamedun sala Allahu caleyh wasalam, qofka dadka usoo yeerayaana waa Nabi Muxamed tusaalihiisa. Marka Allah subxaanahu watacaala ayaa daarta aakhiro ee jannada ah sameeyey, waa ma'dubatullahi subxaanahu watacaala, martisoor Ilaahay dadka uu diyaariyo weeyaan. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayuu soo diray si dadka uu ugu yeero martisoorkaas Ilaahay uu ku sharfayo dadka. Faman ataaca Muxamedan sala Allahu calayhi wasalam faqad ataaca Allah, qofka Nabi Moxamed ateecaahi waa qof Allah ateecay. Waman casaa Muxamedan sala Allahu calayhi wasalam faqad casa Allah, qofka nabiga caasiyaana waa qof Allah ku caasiyey. Qofka nabiga caasiyaa, qofka nabiga sal Allahu alay wasalam ateecaahi waa qof jannadii galay, daartii buu galay oo jannadii ah. Wixii barwaaqaha oo Ilaahay uu martisoor ugu fidiyey ahlu jannaha ayuuna halkaa ka helaya. Qofkii laakiin Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam caasiya ee warkiisa aan yeelin ma gelayo daartii, jannadii ma gelayo, wixii sharaf ah ee daarta ku jirana ma helayo. Wa Muxamedun sala Allahu calayh wasalam faraqa bayna annaasi, Muxamed dadka waa kala saaray, dadka waa kala saaray oo isaga sababkiis bay waxay ugu qaybsameen muslimiin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin, saddexdaas bay u qaybsameen. Mid gaal oo gaalnimadiisu ay cadda oo muujisanaya oo islaamnimo aan sheeganayn, iyo qof muslima oo mu'min ahoo islaamnimadiisa ku toosan, iyo mid munaafiq oo u dhexeeya oo carabkana islaamnimo ka sheeganaya iyo diinkii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu haysto, laakiin xaqiiqa ahaan gaalnimo ku sifaysan. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam sababkiisa ayay dadku u noqdeen qaybo kala duwan. Intaasi waxay ku saabsantaha kulligeed xaqa nabiga sal Allahu alay wasalam uu nagu leeyahay ee ah inaan ateecno oo amarkiisa aan qaadano. Qodobka sideedaad wuxuu yahay ana Allaha amara almu'miniina an yata'asaw fii umuurihim birasuuli illahi sal Allahu alay wasalam. Allah mu'miniinta wuxuu amray arrimahooda oo dhan inay uga daydaan nabiga sal Allahu calayh wasalam. Arrimahooda oo dhan wixii sharci iyo diin laga dhigayaba inay nabiga calayhi salaatu wasalaam uga daydaan. Wa awjaba cala alkhalqi, Allah khalqiga wuxuu ku waajibiyey itibaaca shariicatihi, nabiga shariicadiisii inay raacaan, waliltizaama bisunnatihi, iyo sunnadiisa inay isku laasimiyaan. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillahi, rasuulka Allah idinkugu sugnaaday, uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan, liman cid bay ugu sugnaatay, kaana yarju Allaha, Allah mid rajaynaya ahaaday, walyowma alaakhira, iyo maalinka aakhiro, wadakara Allaha, Ilaahayna xusa, kathiiran, in badan. Qofka yacni hagaagsan ee doonaya aakhiro inuu badbaado oo badbaado aakhiro rajo ka qaba, raxmaddii Ilaahay rajo ka qaba, qofkaas waxaa la doonaya inuu ku daydo Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam.
Amaa qofka isagu badbaadadiisa aan dan ka lahayn, Allahna subxaana wa tacaala aanba aaminsanayn, ama raxmaddii Ilaahay aan dan ka lahayn, wuxuu rabuu samaynaya kaas. Isaga ayaana nafsadiisa iyo wanaaggii iyo khayrkii uu heli lahaa maaragtay halaagooda ka shaqaynaya iyo baaba'ooda. Qof isagu nasiibkiisii iyo dheeftiisii baabi'inaya weyaan, ee cid kale oo xumaynayaa ma jirto. Marka Allah wuxuu leeyahay intii aakhiro rajaynaysa iyo Allah raxmaddiisa waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka inaan ku dayanno oo sharcigiisii aan dhaqan gelinno oo sunnadiisii aan raacno waa xaquu nagu leeyahay, xaquu nagu leeyahay, waajibna saaran ah weeyaan. Qodobka sagaalaad wuxuu yihi ana Allaha awjaba calaa man xakama calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam xukman. Allah wuxuu ku waajibiyey qofka nabigu xukun uu ku xukmiyo anlaa yakuuna fii nafsihi xarajun, nafsadiisa gudaheeda cariiri inuusan gelin, aw diiqun ama diiqad inuusan ka dareemin iyo culays iyo cariiri min xukmi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xukunkiisa. Bal yusallimu lixukmihi wayardaa bihi, wuxuu isu dhiibayaa xukunka nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuuna ku raali noqonaya. Xukunka nabiga ayuu isu dhiibayaa, wuuna ku raali noqonaya. Sidaas baa waajib ku ah. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, dadku mu'miniin dhaba ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kaaga soo xukun tagaan, fiimaa shajara baynahum, arrinka dhexdooda ka dhaca, huma laa yajiduu, kadibna aanay helin, fii anfusihim, nafsadooda aysan ka helin, xarajan cariiri, mima qadayta, waxaad xukmisay aanay ka helin, wayusallimuu, ilaa ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansamidii isdhiibid. Marka Allah iimaankii wuxuu ku xiray marka koowaad qofku xukun adduunyo oo uu raadinayo inuu nabiga sal allahu caleyh wasalam usoo raadiyo. Marka nabigu hadduu noolana isaguu soo aadaya, hadduu nabigu geeriyoodana sharcigiisii baa yaal. Marka hore qofku haddiiba xukun uu doonayo waa in sharciga nabiga sal allahu caleyh wasalam uu usoo raadiyo kow, haddii kale mu'min maaha. Marka xukunka uu usoo raadiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa in uu ku qanco xukunka sharciga nabiga sal allahu caleyh wasalam uu ka helo. Haddii la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala sidaa inuu xukmiy ayuu nabigu noo sheegay, ama nabigu sal allahu alay wasalam sidaa isaga xukmiyey, waa inuu ku qanco. Marka saddexaadna waa inuu dhaqan geliyo oo uu u hoggaansamo. Maha inaad waa sax, wallahi waa fiican yahay, laakiin aad ka daba keento, laakiin dambe ma jirto. Waa inaad marka hore xukunka sharciga usoo raadsato, aadna ku qanacdo xukun saxa inuu yahay, aadna dhaqan geliso oo aad u hoggaansanto. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, nin mu'mina iyo gabar mu'minada midna uma sugna oo xaquma laha, idaa qada allahu warasuuluhu amran, haddii Allah iyo rasuulkiisu arrin ay xukmiyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, arrinkoodii taladoodii inay khiyaar ka yeeshaan, inay taladoodii khiyaar u yeeshaan ma laha. Waman yacsi illaaha warasuulahu, qofka Allah iyo rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, waa baadiyoobay, waa lumay, dalaalan mubiinan, baadi cad, lumid cad ayuu lumay. Marka marba Allah subxaanahu wa tacaala arrin hadduu si u xukmiyo, arrinkaas waajib buu kugu yahay ama xaaraan buu kaa yahay ama xalaal buu kuu yahay. Haddii Allah uu xukmiyo ama nabigu sal allahu caleyh wasalam uu xukmiyo, waxa ka furan oo keliya waxa weeya sida aayadaha noogu imaanaysa, samicnaa wa atacnaa inaad tirahdo, samcan wa taaca, wax kale kama fura. Laakiin waa ka fiirsanaya inaad tirahdo ma fura, aniga waxay ila tahay ma furna, bal ha la fiiriyo caro kale, ma furna. Marba haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu shay xukmiyo ama nabiga sal allahu caleyh wasalam uu xukmiyo, waxaa waajib kugu ah shakhsiyan inaad u hoggaansato, aad qaadato. Haddaad qaadan weysana waxaa tahay qof Allah iyo rasuulkiisa ku caasiyey, qof baadiyoobay oo dariiqii xaqaha ka lumay ayaad noqonaysaa. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, atiicu llaha, Allah ateeco, warkiisa qaata, warasuulahu, rasuulkiisana qaata, walaa tawallow canhu, ha ka jeesanina rasuulka, wa antum tasmacuuna, adinkoo maqlaya sharcigu idiin sheegayo, xaqii adinkoo laydiin sheegayo aad maqlaysaan, ha ka jeesanina. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta warkooda waxaa ahaa ama wuxuu ahaa, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, haddii Allah iyo rasuulkii loogu yeero, liyaxkuma baynahum, si uu u kala xukmiyo rasuulku, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, samicnaa, waan maqalnay, wa atacna, waana yeelnay, waa maqalnay waana yeelnay inay yidhaahdaan. Wax kale warkoodu maaha. Mu'miniinta warka lagu yaqaan kaas weeya. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaa ah kuwa guulaysanaya adduun iyo aakhiraba. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka Allah iyo rasuulkiisa ateeca, wayakhsha allaha, alla ka cabsada, wayataqihi, ciqaabkiisa iska ilaaliya, ka dhowrsada, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas ayaa ah kuwa guulaysanaya.
Marka warka mu'miniinta lagu yaqaan waxa weeyaan mar haddii sharcigu uu caddaado, samicnaa wa atacnaa. Gaaladuna dabcan ma yeelayaan, iyagu waxay leeyihin samicnaa wa casayna ayay si toosa u leeyihiin. Kuwa munaafiqiintaana marka hore madaxa ayay lulayaan, kabacdiina waxay leeyihiin sax maahan, sidaas waa la yiri laakiin sax maaha. Dib bay marka iyagu ka gaaloobayaan oo gaalnimada marka hore waa qarsanayaan. Mu'miniintu marka Allah subxaanahu wa tacaala iyo nabiga sal allahu caleyh wasalam ayay ateecayaan oo xukunkooda ay qaadanayaan. Taas baana ay ku gaarayaan alfalaaxu waalfawz. Alfalaax waa guul qofku inuu gaaro, fawskuna waa badbaado iyo wixii uu doonayay ujeed ahaa qofku inuu ku guuleysto. Qodobka 10aad wuxuu yahay ana Allaha awjaba cala almu'miniin, Allah mu'miniinta inuu ku waajibiyey an yansaxuu, inay daacad noqdaan, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacala ay daacad u noqdaan, walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Wa qaranahumaa, labadoodana waa xiriiriyey jamiican, Allah iyo rasuulkiisa waa la xiriiriyey. Faqaala wuxuu yidhi Allah: laysa cala aducafaa'i, kuwa ducafadahay taagta daran dushooda ma ahaanin waajib, kuma aha xaj maaragtay jihaadku. Walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan dushoodana waajib kuma aha. Walaa cala aladiina laa yajiduuna, iyo kuwa aan helin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, wax culaysii dushooda ma ahaanin. Idaa nasaxuu lilaahi, haddii Allah ay u nasiixiyaan daacad ay u yihiin, wa rasuuli, iyo rasuulkiisa hadday u nasiixayaan. Yani haddii dhab ay ka tahay oo intii awooddooda oo karaankooda ay dadaalaan, waxa aysan awoodin culays kama saarna. Laakiin shardigu wuxuu yahay idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi. Qofka xaaladiisa Ilaahay waa ogyahay. Waxaa laga yaabaa qofka bani aadamka inuu siro oo uu yidhahdo salaadii ma tukan karo, soonkii ma soomi karo, maaragtay camalkaas ma samayn karo, beenna ay tahay xaqiiqa ah. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala wax walba wuu ogyahay. Qofku marka si daacada waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ula tacaamulo, rasuulka sala allahu caleyh wasalamna sidoo kale si daacada waa inuu ula tacaamulo oo munaafaqnimo aysan jirin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, markaas wax culaysi ma saarna. Laakiin nasiixa haddaanay jirin, qish uu jiro, markaa xaraj baa dushooda fuulaya, cariiri iyo ciqaab ayaa ku imaanaya. Uma akhbarana Allahu, kadibna Allah wuxuu noo sheegay ana man khaana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, qofka rasuulka khiyaanaa, kaman khaana Allaha subxaanahu, inuu la mid yahay qof Allah khiyaanay. Waa inaad daacad u noqoto ayaa lagu yidhi. Haddaad nabiga daacad u noqoto, Allah baa daacad u noqotay. Haddaad nabiga khiyaantana, waxaad khiyaantay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintahu, laa takhuunu Allaha waarasuula, Allah iyo rasuulka ha khiyaamaynina. Yani ha isku dayinin inaad khiyaamaysaan, Ilahay lama khiyaani karo. Qodobka 11aad u dambeeya wuxuu yahay ee xuquuqda nabiga sal allahu alay wasalam ka mid ah, ana Allaha farada calaa khalqihi an yusalluu calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Allah khalqigiisa wuxuu ku farad yeelay, ku waajibiyey inay ku salliyaan rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey, annahu yusallii calayhi, isagu Allah inuu nabiga ku sallinayo, huwa isaga wa malaa'ikatuhu, iyo malaa'igtiisuba, tashriifan lahu, sharfid ay sharfayaan darteed inay ku sallinayaan. Faqaala Allah wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiy, nabiga ayay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta haw, salluu calayhi, nabiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid, oo sala allahu calayhi wasalam dhaha ama allahuma salli wasalim calayhi wixii la mid ah ku salliyo. Ku sallinta inagu nabiga sal allahu alay wasalam aan ku sallinayno waa inaan Allah u weydiinayno nabiga inuu u naxariisto oo darajo sare uu gaarsiiyo, waa duco weeyaan. Ku sallinta malaa'igtu ay ku sallinayaana waa sidaasoo kale ay ku dhowdahayo, nabiga sal allahu alay wasalam ilahay inuu darajo kale, darajo sare uu gaarsiiyo oo dembigiisa uu dhaafo weeyaan. Allah salliga uu nabiga ku sallinayana waa inuu u naxariisto oo darajada sare isagu uu siiyo. Isagu cid kale wax weydiinaya ma jirto, isaga wax la weydiin lahaa. Marka in isagu uu u naxariisto weeyaan, annaguna naxariistaas inaan u weydiino ayaa salligeenna macnihiisu uu yahay. Aayadda waxaad ka fahmaysaa nabiga sal allahu calay wasalam maqaamkiisu meesha uu gaarsiisan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku sallinaya oo ammaanaya oo u naxariisanaya. Malaa'igtii baa ku sallinaysa, mu'miniinta kuwooda akhyaarta ee wanaagsanaa baa ku sallinaya. Nabiga sal allahu alay wasalam maqaamkiisu meeshuu gaarsiiyay waad ka fahmaysaa. Marka kale waxaad ka fahmaysaa nabiga inaad ku salliso maqaamka ay gaarsiisanta iyada laftirkeedu adiga inay sharaf kuu tahay, yacni hawl Allah subxaanahu wa tacaala uu qabanayo oo malaa'igtii ay qabanayso oo dadkii wanaagsanaa mu'miniinta ugu khiyaarsanaa ay qabanayaan, adiguna inaad ku soo biirto oo shaqadaas aad dhinac ka qabato, adiga ayay sharaf kuu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Iyo malaa'igtii iyo mu'miniintii baa nabiga sal Allahu alay wasalam ku sallinaya, adiguna marka ku salli. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa Allah u weydiiyey qofka nabiga ku salliya darajo sare inuu gaarsiiyo. Qofkii nabiga ku salliya Ilaahay inuu qofkaas ku salliyo, weliba 10 jeer uu ku salliyo, waa fadli nabigu sal Allahu caleyh wasalam Allah uu noo weydiiyey. Annaga ayaa markana anfacaysa. Maaha qofku markuu nabiga ku salliyo wax badan inuu is yiraahdo nabiga abaal baad ku leedaho, wax badan baad u qabato, waad u shaqaysay. Ma aha sidaas. Adiga ayaa nafsadaada u shaqeeyey, adiga ayaa ajar ku helaya. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofka igu salliya hal salli, sala allahu calayhi cashra salawaat, Allah ayaa ku salliya 10 salli. Bal u fiirso fadliga aad helayso haddaad mar nabiga sal Allahu aleyh wasalam aad ku salliso, allahuma salli wasalim caleyh aad tiraahdo iyo wixii la mid a, 10 jeer buu adiga Ilahay kugu sallinaya, 10 jeer buu adiga Ilahay ku ammaanaya oo kuu naxariisanaya. Wa xutat canhu, waxaa laga ridaa cashru khadi'aatin, 10 gef, 10 dembi oo aad samaysay buu Ilahay kaa saamaxaya halka maree nabiga aad ku salliso. Wa ruficat lahu cashru darajaatin, waxaa kor loo qaadaa 10 darajo. 10 darajo ayaa Ilaahay kor uu kuu qaadaya darajaadkii jannada. 10 dembina Ilahay uu kaa cafinaya, 10 jeerna Ilahay uu kugu sallinaya. Marka 30 wanaag baad heshay, 30 xasano, 30 wanaag baad ku heshay halka maree nabiga sal Allahu aleyh wasalam aad ku salliso. Wa can Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, Caamir bni Rabiica wuxuu nabiga ka wariyey inuu yidhi: maa min muslimin yusallii calaya, ma jiro qof muslimaho igu salliya, ilaa sallat calayhi almalaa'ikatu maa sallaa calaya, ilaa qofkaas malaa'igtaa ku sallinaysa inta uu igu sallinayo. Falyuqila alcabdu, addoonku ha yaraysto, min daalika intaas, aw liyugthir, ama ha badiyo. Tanna waa arrin afaraad, in adiga Ilaahay kugu salliyo, 10 dembi in lagu dhaafo, 10 darajo in kor lagu yeelo, iyo malaa'igtu inay kugu salliso. Arrin afaraad wey iyaduna. Malaa'igtu weliba waxay kugu sallinaysaa inta salliga aad wado, allahuma salli wasalim cala nabiyina Maxamed, allahuma salli wasalim cala nabiyina Maxamed, allahuma salli wasalim cala nabiyina Maxamed. Inta aad wado adigana malaa'igtii baa kugu sallinaysa oo kuu ducaynaysa. Marka ama yarayso ama badso, waa adiga maslaxa kuu taalla weeyaan, adiga maslaxadaadi weeyaan. Ama yarayso, iska yaray, ama badso. Wa can Ilxuseyn bni Caliyin radia allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayh wasalam qaala, Alxuseyn ibni Cali bni Abi Taalib waa wiilka nabigu awowaha u ahaa, wuxuu nabiga sal Allahu calayh wasalam awowihiis uu ka wariyey inuu yidhi: albakhiilu man dukirtu cindahu, qofka bakhiilkaahi waa qofka agtiisa la igu sheego, huma lam yusalli calaya, kadibna aan igu sallin. Bakhiil weeyaan, nafsadiisa ayuu ka bakhiila, maaha nabiga uu waxsiinaya inuu ka bakhiilay. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku jirta: man dukirtu cindahu, qofka agtiisa la igu sheego, fa khati'a asalaata calaya, ee gafa inuu ugu salliyo, khati'a dariiqa aljanna, wuxuu gafaa dariiqa jannada. Arrin khatara weeyaan. Marka nabiga sal Allahu caleyh wasalam inaad ku sallin weyso waa bakhiilnimo, sababtoo ah waa hadal yar inaad ku sallisaa oo ajar fara badan oo intaa lasoo sheegay ay ka mid taha aad ku helayso. Taas marka haddaad la imaan weyso, qof bakhiila ayaa tahay. Bal nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofka Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam magaciisa lagu ag sheego ee aan ku sallin, qofka dariiqii jannada ayuu gafaya. Haddaad gaftay nabiga sal Allahu alay wasalam inaad ku salliso, dariiqii jannada ayaad gafaysaa. Walidaalika ayaa culamada qaar waxay yihahdeen qofku mar hadduu maqlo nabiga sal Allahu alay wasalam magaciisa inuu ku salliyaa waajib weeyaan. Culammada yani madhabka alimaamu Shaafici waa nabiga salligiisu inuu waajib yahay salaada dhexdeeda oo keliya. Salaada dhexdeeda ayuu waajib, weliba ataxiyaadka u dambeeya, inta kale waajib ma ah ee sunno weeyaan. Culammada qaar waxay yidhahdeen qofka maqla nabiga sal Allahu alay wasalam magaciisa inuu ku salliyaano waa waajib, sababtoo axaadiistan oo kale ayaa tusinaysa oo nabigu sal Allahu alay wasalam uu leeyahay hadduu ku sallin waayo dariiqii jannada ayuu gafaya. Taasna waa arrin halis ah. Annahyu can ilghuluwi fii xaqi nabiyi sala Allahu calayh wasalam, reebis la iska reebay in lagu xadgudbo xaqa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maca cadiimi xaqi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo ay jirto nabiga xaqiisa weyninka u weyn yahay, wa sumuwi mansilatihi, iyo mansilada nabiga sarraynteeda iyadoo ay la jirto, cinda Allaahi, alla agtii ay sarrayso, wa karami jaahihi, nabiga wejigiisa sharafta uu leeyahay iyadoo ay jirto, xadara sala Allahu calayhi wasalam, ayuu nabigu ka digay, min alguluwi fii xaqihi sala Allahu calayhi wasalam, guluwi iyo xadgudub in lagu sameeyo isaga xaggiisa iyo xaqa wixii isaga la xiriira. Liannahu yantawi, maxay arrinkaasi Wuxuu ku laabmaya ama uu ku laaban yahay calaa sharin cadiimin, shar weyn, shar weyn ayuu ku laaban yahay oo ku guda jirta nabiga sal Allahu alayh wasalam ghuluwi in lagu sameeyo xaqiisa. Wa manaca sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu diiday rafcahu in kor loo qaado fowqa mansilatihi, mansiladiisii ka kor, allatii jacalaha Allahu lahu, Ilaahay uu u yeelay, darajada Ilaahay uu siiyey, wa tashriikahu in lala wadaajiyo maca Allaahi, alla la jirkiisa, fii bacdi maa huwa xaqun lilaahi tacaala, wixii Ilaahay xaq uu leeyahay ahaa qaar ka mida in lala wadaajiyo. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam ghuluwi in lagu sameeya ma banaana, oo darajadiisii la dhaafsiiyo weeyaan ghuluwigu. Darajada nabigu maxay tahay? Waa midda Qur-aanka uu sheegay: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya. Anigu waxaan ahay bashar, bani aadam adinkoo kale ah, oo aabbe iyo hooye ayaa iska kay dhalay. Bani aadam intay u baahayin xaaje ayaan u baahanay, cunno iyo cabitaan iyo musqul, laakiin waxaan idin dheerahay yuuxaa ilaya, waxyigii baa nabiga kusoo degoo nubuwada iyo risaaladii weeyaan. Marka qofku hadduu yidhaha nabigu sal Allahu caleyh wasalam bani aadam maba uusan ahayn, basharba ma uusan ahayn, cunno maba uusan cuni jirin, maaragtay musquul maba uusan u baahan jirin, waa quluwi weeyaan. Darajadii iyo mansiladii Ilaahay uu u yeelay ayuu dhaafsiiyey. Haddii uu yidhaahdo nabiga sal Allahu caleyh wasalam waa la caabudaya, oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam isagaa koonkan maamulaya, isaga awlaad la weydiisanaya, isaga ayaa aakhiro badbaadada la weydiisanaya, isaga ayaa qofka qalbigiisa inuu hanuuno la weydiisanaya, waxay noqonaysaa darajadiisi inuu dhaafsiiyeyo darajadii Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, oo shirki ayuu qofkaasi markaa ku dhacay. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam markii uu noolaa dadka hanuunka wuu u sheegaya, laakiin qalbigooda isagu ma geli karin, sida Allah uu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaa. Dadka ma hanuuni kartid, yacni qalbigooda hanuunka ma geli kartid weeyaan. Hanuunka laakiin wuu gaarsiinaya, wuu u sheegay oo keliya. Isagoo nool nabigu sal Allahu caleyh wasalam ayuusan janno iyo naar awoodin. Jannada iyo naar Ilaahay baa awooda, isaga ayaa Ilaahay weydiisanayay, dadkana waa u weydiinayay, Ilaahay wuu u baryay, laakiin isagu gacan kuma hayo. Marka qofku inuu nabiga sal Allahu caleyh wasalam quluwi ku sameeyo ilaa ilaahnimo uu gaarsiiyo ama wax la mid ah, ama bani aadamnimada uu ka bixiyo, ghuluwi weeyaan. Ghuluwigaasna shar weyn baa ku jirta oo laga yaabo qofku inuu diinta uga baxaba. Facan Cumara radia Allahu canhu annahu qaala cala almimbar, Cumar waxaa laga wariyay inuu mimbarka dushiisa ka yidhi: samictu nabiya sala Allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay nabiga oo leh: laa tutruunii, ammaanta ha iga badinina, kamaa atrat innasaara bna Maryam, sida nasaarada kirishtanku Nabi Ciise ay ammaanta uga badiyeen oo ay gaarsiiyeen ilaah inuu yahay, sidaa ha yeelnin adinkuna. Fa inamaa ana cabduhu, anugu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, ilaah maahay, addoon baan ahay. Cabdun falaa yucbad weeyaan, sida culamada qaar yidhahdeen, waa addoon Ilaahayo, isaga addoon loo noqon maayo, la caabudi maayo. Fa inamaa ana cabduhu, Ilahay addoonkiisii baan ahay. Faquluu, waxaad tidhahdaan cabdullaahi wa rasuuluhu, sidaa dhaha, waa Ilaahay addoonkiisii, waana Ilaahay rasuulkiisii. Waa Ilaahay addoonkiisii, inamaa ana basharun bay la mid tahay, wa rasuuluhuna yuuxaa ilaya ayay la mid tahay, waa loo waxyado rasuul weyaan. Wa can Caaishata wa Cabdillaahi bni Cabaasin radia Allahu canhumaa, Caaisha iyo Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey qaala inay yidhaahdeen: lamaa nusila birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, markii lagu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sakaraatulmowtka uu ku soo degay, tafiqa wuxuu gudagalay yatraxu inuu ku tuurayo khamiisatan lahu, go' uu lahaa, calaa wajhihi, wejigiisa, mara uu lahaa ayuu wejiga saaranaya nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Fa ida ikhtama, markii uu ku caburmo oo maradu ay neefta ku celiso, kashafaha can wajhi, wejigiisa wuu ka qaaday. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam sakaraatulmowtka wuu ku dhibtooday, muddo fara badan buu xanuunsanayay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu wahuwa kadalika, isagoo sidaa ah, yani xaaladaas ku jira oo sakaraatulmowtkaas ku jira, ayaa wuxuu yidhi: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacnadii Ilaahay ha ku dhacdo yahuud iyo nasaaro. Sababtu maxay tahay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, nebiyadooda qubuurtoodii ayay ka samaysteen masaajid, nebiyadooda qubuurtoodii ayay masaajid ka samaysteen. Yuxadiru, nabigu wuxuu ka digayaa mithla maa sanacuu, waxay sameeyeen oo kale. Saxaabadii saas bay leeyihin. Nabigu wuxuu ka digayaa dadka isaga ka dambeeyaahay oo ummaddiisa ka mid ihi inay sameeyaan sida ummadihii hore oo kale, oo qabriga nabiga ay ka dhigtaan meel Ilaahay lagu caabudo, masjid. Marka waa meesha culimmadu ay ka qaateen masjid iyo qabri inaysan kulmin. Masjid iyo qabri ma kulmaan, sababtoo middaa lagu lacnaday yahuud iyo nasaaro markii qubuurtii masaajid ay ka dhigteen. Marka masjidku waa meel gooni Allah subxaanahu watacaala lagu caabudo, Qabriguna meel cibaado loogu talagala maa, qofku cibro qaadasho ayuu u tagaya, waana ka soo laabanaya. Xaaladaas nabigu sal Allahu caleyh wasalam sakaraatulmowtka uu ku jiray oo sidaa xanuunka uu hayay, hadalkaas inuu ku hadlo waxay ku tusinaysaa masaladaani ahamiyadda ay leedahay. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam ummaddan inuu uga digayo marka koowaad shirki inay ku dhacaan, waxyaalo shirki gaarsiinaya inay sameeyaan. Marka labaad, nabigu sal Allahu caleyh wasalam isaga quluwi in lagu sameeyo siduu uga digayo, nabiyada qubuurtoodii in maaragtay masaajid laga dhigtay, ilaa nabiyadii laftirkoodii la caabuday, waa quluwi. Shirkiguna sidiisaba quluwun fi saalixiin buu ka bilowday, oo qowmu Nuux waad garanaysaan qisadii macruufka ahayd ee ku soo aroortay fasirka aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Nuux uga sheekeeyey, waqaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna wadan walaa suwacan ilaa aakhirihi. Aayadda magacyadaas waxay ahaayeen niman saalixiin oo hal mar dhintay magacyadood. Dadkii marka waxay sameeyeen qubuurtoodiibay waxay ka dul sameeyeen taallooyin, qubuurtiibay dul fariisteen, taallooyinkaas bay ag fariisteen, iyagoo ujeedku u ahaa markii hore inay xasuustaan dadkaas qaabkii Allah subxaanahu wa tacaala u caabudi jireenoo markaas ay dadaalaan iyaguna. Kabacdi laakiin jiilba jiilkii ka dambeeyey markii jahligu uu batay, ugu dambeyn waa la caabuday. Shaydaan baa u yimid kuwii dambe, wuxuu ku yidhi: waalidkiin waxay meelahan ugu warwareegayeen asnaamtan bay caabudayeen. Marka shirkigu wuxuu ka bilowday si qaldan in loola tacaamulay qubuurtii iyo dadkii dhintay ayaa shirkigu ka bilowday. Waana midda nabigu sal Allahu alay wasalam uu ka digayo, yuxadiru, wuxuu ka digayaa mithla maa sanacuu, waxa ay sameeyeen oo kale. Wa hada aakhiru maa aradtu tacliiqahu, kani waa inta u dambaysa wixii aan doonay tacliiqooda, yacni qoridooda. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin waman iqtadaa bihim ilaa yowmi iddiin. Kitaabka halkaas ayuu noogu dhammaaday. Intaan saxnan Allah na waafajiyey, intaan qaadna Allah naga cafiyo. Waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala labada kitaab ee ka dhiman mustawaha saddexaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.